Arrintan silsilada oo aada looga hadlayo, silsiladaas waa waxana aan sameynay, dhalinyarta nagu xiriiray. Ana naftay hata markii lagu xiray hataa waa jiifay. Marka barnaamijka loo sameeyana dee social media hataa lama dhigin, groupka intaarta la dhigay. Dee silsiladana wax maamulka shughul ku lahaa oo xataa wax ka ogey ma ahayn. Taliya saldhig wax kama ogeyn, askari kale wax kama ogeyn. Waa dhalinyartaasa sameysay. Dhalinyartana waxaa u sameeyeen si meesha howsha noogu fududaato oo tolka uu u gaaro inana haysto oo la ogaado darteeda loo sameeyey.
Waxaana loo sameeyey maadaama maalinkaas aanu maalinkii labaad saldhigga ku xirneen, qabiilkii xaggiisana wax wara ay nooga soo bixi waayeen. Muddo 6 biloodana aan qabiilka arrinkaa la wadaagaynay, annaguna aan u taagweyno, u tabar weynay inaan bixino magtaas, maadaama aan nahay dad iska tabar yar oo dad yar weliba magaalada ku degan. Marka siliskaasi annagoo mid nala ku xiray oo maamulku nagu xiray oo nala ku dhibaateynayay ma ahayn. Waa mid dhalinyaradaas iyagu ay sameeyeen oo iyagu ay iska duubeen buu ahaa.
Halkan waxaa ka caddeynayaa in sawiro baraha bulshada qabsaday oo saldhig loo jaafeynayo waxba ayna ka jirin. Dadkaa sideedda qof saldhig ku xiran yihiin, si sharciga ku xiran yihiin, warqad maxkamadeed oo fulina bay ku xiran yihiin. Mag waxaa loo istaagay 18 sano ka hore oo muddo laga wada fadhiistay oo wax go-aan aan laga soo saarin. Qabiilkii si sharciga mareen, maxkamaddii tageen, maxkamaddii ka dacweeyeen, maxkamaddii warqad fulina soo saartay waana loo keenay. Sidii baa annaga nooga jawaabnay, saldhiggii ku xiran yihiin, way ku nabad qabaan, way ku caafimaad qabaan.
Annaga waa nala ka dacwooday, sharci baa nala ka dacwooday, nalama dilin, dhibaato kale nalooma geysin. Saldhiggii nala keenay baan weli ku jirnaa. Haddaba beeshayadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama aanu annagu nahay dad gobolkan ku nool oo ka shaqaysta in
Ugu dambeyn waxaa soo hadlay oo baraha bulshada kasoo muuqday rag shalay baraha bulshada qabsaday, iyaga oo sheegay inay iyagu gacantooda isku dadabreen ama isku xirxireen oo silsilad waxaan kaliya isku xirxireen. Odayaashan qorshahooda dadka inta badan way la socdaan, intii aan la soconna barnaamijka ayaan kaga dabageyn doonaa. Hase yeeshee muuqaalka inta hadhay ba waxaan rabaa inaan kula wadaago si ummadda Soomaaliyeed looga jaahil bixiyo ama wixii hore oo laga bixiyey fasirkii foosha xumaa ee sawirkii magaalada u galay ee baraha bulshada u galay ee ilaa waqti xaadirkan oo dhan Facebook iyo YouTube iyo TikTok iyo meel walba yaala oo lagu jaa-ifaysanaya maamulka gobolka Mudug iyo sidoo kale dadka reer Puntland, in uusan waxba ka jirin sawirka hore iyo qaabka loo turjubay ee uu ahaa sawirkan mid nooc kale ah oo raggan ayagu gacantooda ay sawirada iskaga qaadeen oo silsilada ay gacantooda iskugu xireen. Bal horta marka hore aan kula wadaago videoga oo dhammaystiran. Waana Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad hore inoo joogtana barnaamijka inoo sii sheereeya, like gareeya, dadka Soomaaliyeedna muuqaalkan usii share gareeya. Waxyaabaha brobagandada ah ee dadka reer Puntland iyo dadka reer gobolka Mudugba loo geliyey baraha bulshada iyo sida oo kale qabiilkii ninka uu ka maqnaa 19-ka sano dul qaadanayay, maanta iyagoo nimankaas wax dhaca u geysan oo dil u geysan oo cid ka hortaagan aysan jirin oo weynu naqaanaa Gaalkacyo xoog baa lagu wada joogaya, nin walba iyo qorigiis. Nimankaasu maadaama nimankaas ay meel fog kasoo jeedaan, wax dhiba uma geysan, qori kuma qaban, hanti kama dhicin. Soomaalinimo iyo sokeeyanimo iyo islaamnimo sida ugu fiican ayay ula dhaqmeen baan anigu is oran karaa. Horta videogaana dhammaystiran aan kula wadaago.
Marka siliskaasi annagoo mid nala ku xiray oo maamulku nagu xiray oo nala ku dhibaateynayay ma ahayn. Waa mid dhalinyaradaas iyagu ay sameeyeen oo iyagu ay iska duubeen buu ahaa.
Halkan waxaa ka caddeynayaa in sawiro baraha bulshada qabsaday oo saldhig loo jaafeynayo waxba ayna ka jirin. Dadkaa sideedda qof saldhig ku xiran yihiin, si sharciga ku xiran yihiin, warqad maxkamadeed oo fulina bay ku xiran yihiin. Mag waxaa loo istaagay 18 sano ka hore oo muddo laga wada fadhiistay oo wax go-aan aan laga soo saarin. Qabiilkii si sharciga mareen, maxkamaddii tageen, maxkamaddii ka dacweeyeen, maxkamaddii warqad fulina soo saartay waana loo keenay. Sidii baa annaga nooga jawaabnay, saldhiggii ku xiran yihiin, way ku nabad qabaan, way ku caafimaad qabaan.
Annaga waa nala ka dacwooday, sharci baa nala ka dacwooday, nalama dilin, dhibaato kale nalooma geysin. Saldhiggii nala keenay baan weli ku jirnaa. Haddaba beeshayadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama aanu annagu nahay dad gobolkan ku nool oo ka shaqaysta, in magtaasi ay naga bixiyaan. Dhammaan dadka meeshan jooga waan salaamayaa, saxaafadda ugu horeyso, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibaddiisa ku noolna waxaan u sheegaynaa, maxaabiis baan nahay, waxaan ku xiran nahay saldhig la yidhahdo saldhigga Siinaay, xero Siinaay, gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Aniga waxaan ahay nabadoonkii beeshan.
Dadka hadda maxaabiista halkaa ku xirxiran waxay u xiran yihiin mag lagu leeyahay qabiilka ayay u xiran yihiin. Magtaasoo aanu isku leenahay beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Magtaas in muddo ah bay soo jiitamaysay, in badan baan ka hadalnay. Marka haddii Ilaahay idmo, magtaasaa naloo haystaa. Si badan baa looga hadlay arrintaas. Dee kolley dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan saldhiggii sharciga ahaa aan ku xirannahay, maxaabiisna aan nahay, waxa aan u nahayna ay tahay magtaas nalo ku leeyahay. Dee qabiilka iyagana waxaan ka codsanaynaa magtaas, maadaama mag la isla qirsan yahay ay tahay, hadda dadku waxbay isku yeeshaan. Annaga waa nala ka dacwooday, sharci baa naloo ka dacwooday, nalama dilin, dhibaato kale nalooma geysin. Saldhiggii nala keenay baan weli ku jirnaa. Hadda beeshayadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama anagu nahay dad gobolkan ku nool oo ka shaqaysta, in magtaasi ay naga bixiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka faafay waxaa ka mid ah in laydin afduubtay, guri laydinku afduubtay, maxaan ku dhahay, saldhigna aan laydin geyn. Maxaa ka jira?
May, wax annagu xaafadaa nala ku xiray ma jirto. Saldhiggan baa nala keenay markii nala soo qabtay. Weliba isla maalinkaas annagoo hawshaas u fadhina baa nala soo xiray. Raggii naga dacwoonayay baa maxkamadda ka dacwooday, warqad baa maxkamadda laga soo siiyey, sidaasaa nala ku soo xiray. Haddii nala soo xirayna, hadda wax dhibaataa kaleo naloo geystay ma jirto. Xaqaas maqan in nala ka helo baa naloo haystaa. Qabiilka iyagana waxaanu sheegaynaa in xaqaas nala ka helo, annaguna xaqaan leenahay baa gobolka yaal. Gudoomiyaha gobolkana shalay waan u sheegay, annaguna taayadu inaan si fudud u helno, tii annaga nala ku lahaana sidii loo heli lahaa adigu laftaada mas-uuliyaddaada aad ka qaadato, intaasaan u sheegay. Marka intaasaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qabiilka annagu aan ka dhalanayba u sheegaynaa. Marka maya, magta annaga aan ku leenahay reer Qalaf baan ku leenahay. Magtana waxaa nagu leh isla reer Qalaf baa nagu leh. Gudoomiyaha gobolkana arrintaas in badan buu ka ogyahay. Marka waxaan warkayga kusoo gaabinayaa in magahaas si wanaagsan oo sharaf leh loo kala helo, insha.
Waad u jeedaan odayaasha laftikooda qaabkay u hadlayaan. Markaad indhahooday si fiican u fiirisid, dad baa waxay ku dhahayaan waxyaabahan waa wax lagu khasbay. Qofka la khasbay iyo qofka kale isku mid ma ah. Nimankan ayaga wax dhibaba ma hayso, keliya waxay rabaan in reerkan ay helaan xaqoodii oo mataqaanaa reerkaas diyadiisii la bixiyo. Wax kale oo hadda dhibaata ama dhibaato kale iyo wax kale cid soo hadadii midna ma jidho. Sida oo kale booliiskii waa hadleen oo waxay sheegeen in aysan raggan iyagu xirxirin, kaamirad ka duubin. Raggan oo iyagaa silsiladaha isku xiray, taleefanada gacanta ay ku wateen ee taleefanada gacantooda ahayd ayay isku sawireen. Haddaba wixii ra'yigaaga qaybta commentiga adiga ayaa iskale, ummadda waad kaga jaahil bixin kadhaa. Sidoo oo kale saaka aroornimadii hore waxaan arkayay malaaq ama suldaan ka hadlay waxaan kala yidhahda magaalada Baydhabo oo si xun u cambaaraynaya, u aflagaadaynaya maamulka gobolka Mudug iyo dhammaan shacbiyadda ku nool gobolka Mudug. Gobolka Mudug nimankan waa niman ku ganacsado, cidu kama xigto, waa dalkoodii, dal shisheeye ma joogaan. Malaaqa saaka markuu hadlayay, waxyaabaha uu ka hadlayay waxaa kamid ahayd oo afkiisa kasoo baxaysa oo aan dhageystay in uu lahaa nimankaas meesha marti bay ku yihiin, dal aysan lahayn bay joogaan, waa la gumaystaa, waxyaaba noocaas ayuu ka hadlayay. Waa maamul goboleedka keli oo dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya ka jiro oo dhan Puntland ah maamulka wax lala qaybsan karo. Wallahi kaftan igama ah ama faan igama ah ama buunbuunin aan maamulkan buunbuuninaya igama ah. Hase yeeshee bal adigu intaad soo wareegto waxaad soo heshaa maamul ay ku jiraan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday jareer yihiin iyo hadday raxan weyn yihiin iyo hadday ummado kale yihiinba, oo xildhibaanalaho degmooyin laga soo doorto, gobollo laga soo doorto. Ilaa maamul goboleed marka la fiiriyo haykal ahaan buu wuxuu ugu dhisan yahay qaab qabiilaysan. Maamulka marka Puntland oo kale waa maamul sida Harti oo kale, qabiilka Harti la dhahaa u dhisan. Hase yeeshee waxaa ku jira maamulkan dad badan oo laga soo doorto oo aan Hartina ahayn, Daaroodna ahayn, hase yeeshee keliya ah dad deegaanadaas kusoo guuray oo degay oo waxaan kale ku ilmo dhalay oo waxaan kale yidhaha business ku samaystay. Sidaasna waxay bulshada ula tilaabo qaaday oo maamulka dhismayay dowladdii ku darsoomay. Waxaanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.